Yurub maanta diinta ayay qaadanaysaa, halka Soomaalida Yurub u tahriibtayna ay diinta ka baxayaan. Waxaa hortiina ka muuqdo dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jiro oo 50 qof ka badan. Waxay u dhasheen waddanka Denmark. Maanta ayaana tawxiidka loo qabtay. Waa 50 dhalinyaro ka badan oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro oo dhalinyaro ah oo da'da 18 ilaa 25 jir ah. Waxay ku nool yihiin waddan ka mid ah waddamada ugu cunsurisan qaaradda Yurub, waddan ka mid ah waddamada ugu diin naceebka badan adduunka, waddanka Denmark oo wada taqaaniin oo ku nool yihiin dadka ugu badan ee aflagaadeeyo diinta Islaamka, Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna ka sameeyey waxyaabo badan oo aad wada xasuusataan. Waddankaas dhalinyaradiisii yaryareed ee 18 ilaa 30-ka sano u dhexeeyey ayaa maanta waxay qaadanayaan diinta Islaamka. Miyaysan ahayn wax lagu farxo? Muuqaalkan marka uu kusoo gaaro oo aad tahay qof muslimnimada ay ku weyn tahay, marka hore waxaad tidhaahdaa Allahu akbar. Farxadda wejigaaga ha ka muuqato, isla markaana sii sheergaree si uu meel dheer u gaaro oo dad badan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah ay ugu farxaan muuqaalada noocan oo kale ah, sidoo kalena ay uga naxaan dhalinyaro Soomaaliya oo qurbaha tagtay laakiin diin naceeb lagu abuuray ama iyagaba isku abuuray. Runtii aad iyo aad ayay arrintan muhiim u tahay. Maanta qaaradda Yurub dhalinyaradoodii jiilkii soo baxayay waxay qaadanayaan diinta Islaamka. Si qasab ah ma aha, si iskood ah ayay diinta Islaamka u soo galayaan oo weliba xeen xeen ah, koox koox ayay u soo galayaan diinta Islaamka, iyada oo aysan jirin shiiq la hadlay, dhalinyaro tashkiilisay iyo dad wax u sheegay. Waa dhalinyaro iskood u baaray, iskood u raadiyey, iskoodna u go'aansaday in ay soo galaan diinta Islaamka. Waxaan ognahay dhalinyaradeeni Soomaaliyeed qurbaha markay tageen, siiba Yurub, Jarmalka, Faransiiska, Talyaani, Sweden, meelo badan oo Yurub ka mid ah, in maaragtay in badan oo iyaga ka mid ah ay diintiiba kasii baxeen oo har iyo habeen aad ku aragtaan TikToka iyagoo aflagaadeynayo Allah tabaaraka wa tacaala, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, halka dadkii waddamadaas u dhashay ee asalka ahaa ee loo tegay maanta iyagii ay soo islaamayaan, diinta ay soo galayaan. Waa laisdaba marayaa, waahee laisdaba marayaa, ninna wuu soo gudbayaa, ninna wuu sii gudbayaa. Tanna waa sunno ka mid ah sunnooyinka Allah tabaaraka wa tacaala. Muuqaalkan runtii waa mid muhiim ah, farxaddiisana wato. Markuu soo gaaro qabo oo sii sheergaree si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ay ugu farxaan dhalinyarada tiradan leh ee 50-ka qof ka badan hal marna masaajid ka imaaday dhahayna tawxiidka hana loo qabto. Waxay u eg tahay dhalinyaradan in ay ka imaadeen hal xaafad, hal galaasna ay wada dhigtaan, sababtoo ah waa dad iswada yaqaano, waa dad isballansaday, hal marna isu soo raacay. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaana leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.